Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dad salaad ku oogayay masjid ku yaala Afgooye oo weerar lagu qaaday, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo xayiraad dhinaca socdaalka ah kusoo rogay qaar ka mid ah madaxda Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ka eegi doonaa. Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda dil loo geystay odayda ah oo ka dhacay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Turkiga waxaa la sheegay inuu ka macaashay sanadihii ugu dambeeyey xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkeena. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, fadlan subscribe saar, like garey, share garey muuqaalkan, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aan ku bilaaba ee warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar dabli hubaysan ay ku qaadeen masjid ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dableyda weerarka fulisay oo ku hubaysneed buskoolado ayaa waxa ay la beegsadeen masjidka Raqayle oo rakaabiga ku haya webiga mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in ragga weerarka fuliyey gudaha ay u galeen masjidka, kadibna ay rasaas hugiyeen dadkii ku cibaadeysanaya masaajidka. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka dhaawacyo intaas ka badanna ay ka dhasheen sida wararka ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay goobta isaga baxsadeen kooxdii fulisay weerarka kadib markii ay waxyeello u geysteen dadkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna sameeyeen howlgallo kooban oo lagu badigoobayay dableydaasi. Hase ahaatee wararku waxay xaqiijinayaan in ay halkaas iskaga baxsadeen. Degmada Afgooye iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore dhaawacyo iyo dilalba loogu geystay dad muslimiin ah oo ku cibaadeysanayay masaajido ku yaala goobaha weeraradaasi ay ka dhaceen. Dhowrkii jeer ee hore ee weeraradan oo kale ay dhacayeen, mas-uuliyaddooda waxaa dusha saartay xarakada Al-Shabaab oo sanadihii ugu dambeeyey weeraro noocan oo kale ah ka geysanayay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dhinaca kalena Maraykanka ayaa xayiraad kusoo rogay qaar ka mid a madaxda Soomaalida, kuwii hore xilal usoo qabtay iyo kuwa haatanba xilal haya, sida wararku ay sheegayaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraado dhinaca fiisaha ah shakhsiyaad xilal horey uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo kuwa haatanba hayo oo lagu eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Master Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yiri: maanta, iyada oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee marka uu muddo xileedku ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqayaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qeybtiisa tahay 212, sida uu sheegay, kaasi oo diidaya in fiise la siiyo shakhsiyaad xilalka haya iyo kuwa horey uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Blinken. Blinken ayaa sheegaya in shakhsiyaadkaas ay rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha, ay xayiraan ama cabsi ay geliyaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah, sida uu sheegay Antony Blinken. Wuxuu intaasi ku daray in xubnaha qoysaskan shakhsiyaadkooda sidoo kale saameyn ku yeelan karto xanibaadan. Siyaasadan waxaa lagu dabaqi doonaa xubno kaalin firfircoon ka qaatay hanaanka khiyaameynta ku dhisan, sida uu sheegay Antony Blinken. Blinken sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday magacyada shakhsiyaadkan iyo goorta ay hirgelinayaan siyaasadda lagu beegsanayo. Hogaamiyaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waa in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda ah in doorashada golaha shacabka ay dhammaynayaan ka hor 25-ka Febraayo, taasi oo dhabaha u xaari karto hanaan dowladeed oo firfircoon oo ay yeelato Soomaaliya, ayuu yidhi Blinken. Dowladda Maraykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana naga go'an inaan kala shaqeyno sare u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayuu yidhi. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dowladda ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogteyn karto nabadda in ay soo celiso hanaanka dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Antony Blinken, sida uu sheegay. Hase ahaatee warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in xayiraadaasi ay saameyn ku yeelan doonto madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena dowladda Turkiga ayaa lagu eedeeyey in macaash badan ay ka sameysay sanadihii ugu dambeeyey xidhiirka wanaagsanaa ee kala dhexeeyey Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Turkiga waxaa u dhexeeya xiriir aad u weyn oo ku qotoma dhinacyo badan sida diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha militariga. Ha yeeshee, waxaa xiriirkan ganacsiga ee u dhexeeya labada dal durba uu muujinaya natiijo labada dowladood farax gelinaya, gaar ahaan dowladda Turkiga oo isha ku haysa maalgashiga ganacsi ee muwaadiniinteeda iyo shirkadaheeduba ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya, iyada oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay sanado kale oo hor leh ballanqaaday in ay la shaqayn doonto Soomaaliya. Tirakoobka ay hayso wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ee u qaabilsan dhinaca ganacsiga ayaa waxa ay sheegtay Soomaaliya in uu gaaray in dhaqaalaha ay la wadaagaan Soomaaliya sanadkii 2018 uu gaaray 187.3 milyan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga u qaabilsan, halka 250 milyan uu gaaray sanadkii 2019, sida uu faafiyey wargeyska Daily Sabah ee Istanbul ka soo baxa. Sanadkii 2020 baaxadda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay in ka badan 280 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana qiyaastan shirkadaha Turkiga ee maalgashiga ay sameeyaan dalka uu gaarayaa in ka badan 1 bilyan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekedda Muqdisho waxaa maamula shirkado ay leedahay dowladda Turkiga. Badeecooyinka dowladda Turkiga ay ganacsatada Soomaalida ay ka iibiso waxaa ka mid ah dharka iyo qalabka elektarooniga iyo sidoo kale dawooyinka oo sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya halkaasi ay kala imaanaysay. Dalka Turkiga ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey noqday meel ay ardayda Soomaalida u raadsadaan waxbarashada, gaar ahaan heerkooga jaamacadda, iyada oona dhowrkii sane ee ugu dambeeyey halkaasi ay ku waxbarteen. Khubarada dhinaca maaliyadda ayaa waxa ay sheegeen in Turkiga macaash weyn uu ku qabo xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, iyadoona dakhli badan uu ka soo galo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, walow khubaro badan oo dhinaca maaliyadda ah ay qabaan in Soomaaliya qudheedo dan ay ugu jirto xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Turkiga. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dil dhowaan loo geystay oday da'aha, islamarkaana loogu geystay gudaha magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegtay dil magaalada Muqdisho loogu geystay oday waayeel ah oo nabadoon ahaa, da'diisuna ay ka badnay 80 jir, sida wararku ay sheegayaan. Dilka Cali Axmed Cumar Fooldheere ayaa ka dhacay Muqdisho maqaayad ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi furiyey saddex dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa buskoolado, isaga oo ku qaylinayo erayo ay ka mid yihiin "ha idilina" ayay kooxahaasi toogteen, sida wararku ay sheegayaan. War ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka nabadoon Cali Cumar Fooldheer oo ay ku eedeeyeen in uu ka mid ahaa ergooyinkii wax ka soo xulay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, si gaara maamulka Hirshabeelle. Waxay ku eedeeyeen nabadoonka Al-Shabaab in uu ergada soo xulay, islamarkaana uu ka mid ahaa odayaashii sida tooska uga qayb qaadatay in la soo saaro xildhibaano badan oo baarlamaanka ka soo gala dhinaca maamulka Hirshabeelle. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen dilalka khaarijinta ah ee ay u geysanayaan ergadii hore iyo kuwa haatan ka qayb qaadanaya doorashada baarlamaanka cusub. Qaar ka mid a ergooyinkii soo xulay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana ka soo xulay xildhibaanada Somaliland ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, lagu dilay degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Al-Shabaab waxay hore uga digeen in laga qayb qaato soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyada oona afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere uu hore u sheegay in ciddii ku lug yeelata ay ka qaadi doonaan tallaabo waafaqsan sharciga, sida uu sheegay. Baraha bulshada ee Soomaalida ayaa waxaa aad u qabsaday sawirka aabbahan da'da oo ay Al-Shabaab toogteen, isaga oo dhahaya "ha idilina", iyadoona dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen arrintani.